Shaqada ku xigta, saaxiib, waxa weeye waa social media management. Saa kuu sheegay, businesskayga yar baa noo qaabilsan social media management. Anaga marka social media managementiga iyo graphic designka hal qof baa u dhiibnay, laakiin shirkadaha weyn oo kale, ganacsatada weyn oo kale, social media manager dad baa u qaabilsan. Maxaad samaysaa marka? Shirkadaha waxaad u maamulaysaa social mediahooda, posterada baad usoo gelinaysaa, content mataqaana cajiib baad samaynaysaa, kuwa engagement oo meel fiican gaaraya baad soo hindisaysaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, interaction baa la samaynaysaa dadka, commentiyada, messageyada baad uga jawaabaysaa. Macnaha social media baa u maamulaysaa. Sidoo kale waxaad samaysaa waxa loo yaqaan adska baa samaynaysaa iyo guud ahaan mataqaana engagement ku saabsan platformkaas. Marka saaxiibayaal, wax dhib badan maahan, waa very simple weeye. Shaqo badan runtii mataqaana uma baahna, kaliya inaad suuqa faanta u baahan tahay. Waa mid kamid ah shaqooyinka freelance, saaxiibayaal, lagu shaqeysto. Marka all you need, saaxiib, waxa weeye inaad businessada aad email u dirtid ama xafiiskooda ugu tagtid mataqaana oo aad dhahda, "Listen, social media idiin maamulaya." Waayo mashquul weeye dadka inta badan. Hadda anoo kale lacagan ku bixiya, haddii aan waqti hayn lahaa anaa samaysan lahaa, laakiin waqti uma hayo, busy ba ahay, wax kale ku mashquulsan. Ganacsato dhan, saaxiib, waa saas. Marka dadka caanka xataa social media email u dir, la xiriir qof asla, okay, business fiican buu leeyahay. Waayo qofka ganacsadaha intuu muuqaal edit gareyn lahaa, intuu social media post soo dhigi lahaa, waqtigaas meel kale uga faa'iideysan karta oo businesskiisa ku horumarin kara. Taasaa marka la isticmaala. Marka shirkadaha la xiriir, email u dir, shaqadaasaan qabanaya dheh, wax tus, weliba postero iyo mataqaa wax qurux badan u dir, shaqada aad qabanaysa soo habay, ChatGPT caawi dheh, shaqadaas baan dalbanaya, ii diyaar company profile da dheh, ama taskiyada aan qabanaya ii diyaar dheh. Si qurux badan qofka email professional u dir. Qofka marka wuu dareemayaa shaqooyinkaas marka aad tiriso, marka aad ka qabatid, inuu waqti badan usoo harayo oo meel ka faa'iideysan karo. Wux uu rabayna weli waxbaa kusii daraysaa, wuu dareemaya inay wax ka maqan yihiin, maadaama isaga busy yahay oo waqtiga maybe uu shaxaadayo, laakiin adiga full time ka noqonaysa ama part time shaqada aad ka noqonaysa.